Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Taariikhdu waa 7da bisha Disembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay hadal markaa argagax ku abuuray Israa'iil, kadib markii uu yidhi: "Maalmaha soo socda haddii aad joojin weysaan dagaalka Xamaas, waxaad kala kulmi doontaan waxaydnaan weligii arag." Haddaba maxay soo siiyeen Xamaas? Sidee xaaladda u socotaa? Warar cajiiba oo sheekada ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa dagaalkii ka soconayay magaalada Gaza oo sii xoogaystay maanta, iyadoo Israa'iil dhan walba ay isku dayeyso inay ciidamo ka soo geliso si markaa loo fuliyo qorshaha Maraykanka ee ah bishan Disembar in dagaalka lagu soo gabagabeeyo oo Israa'iil ay kaga guulaysato Xamaas. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay goordhow soo saartay waxay ku sheegtay inay weerartay taliska ciidamada soo weeraray Gaza laga xukumo ee ku yaala duleedka magaalada Gaza. Haddaba khasaare xoog leh oo halkaa ka dhashay, askar cusub oo Israa'iil laga dilay iyo weliba warar kale oo aada u xiiso badan. Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeenna maanta oo Khamiisa iyo barnaamijka ugu horreeyey, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Qodobka ugu horreeya waxaan ka bilaabayaa Israa'iil ayaa mar kale ku goodisay in ay meesha ka saarayso xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Haddaba maxay tahay sababta keentay mar kale Israa'iil inay Guterres haddana ay doonayaan inuu meesha ka baxo, iyagoo ugu baaqay inuu deg deg isu casilo? Guterres muxuu sameeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay? Haddaba marka hore intaana u gudbin sababta keentay, aan idintuso Israa'iil handadaadeeda. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray Israa'iil waxa ay mar kale soo cusboonaysiisay baaqeeda ah Guterres inuu istiqaalo keeno ama iscasilo, iyadoo ku eeneynaysa inuu ka baxay akhlaaqdii loogu talagalay Qaramada Midoobay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Eli Cohen, ayaa wuxuu ugu baaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu deg deg isu casilo, isagoo sheegay inuu ka leexday howlihii loogu talagalay shaqadiisa oo ahayd in uu khatar geliyey salaamka ama nabadgelyada caalamiga. Waaya, Israa'iil maxay Guterres ku haysataa? Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Israa'iil maxay ku haysataa ee ugu soo kacday? Hadda ka hor marbay sidan ugu kacday, qorshay wadaa inay ninkaa meesha ka saarto kadib markii uu sheegay waxa ka dhacaya Gaza, waxa ay Israa'iil sheegayso inay tahay midaan waxba ka jirin. Marka arrintaas markii la iskugu dhacay, hadda maxaa soo cusboonaysiiyey arrinkan? Arrinkan waxaa soo cusboonaysiiyey shalay gelinkii dambe Arbacada, Guterres wuxuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey qaraarka ugu weyn Qaramada Midoobay ee looga digayo adduunyadu inay dagaal aadayso haddii aysan xubnaha Golaha Ammaanku wax ka qabanin. Qodobkaas waxaa la yidhahdaa qodobka 99aad. Haddaba aan idintuso xeerka Qaramada Midoobay. Qodobka 99aad wuxuu leeyahay: xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu xaq u leeyahay inuu Golaha Ammaanka u sheego, maaragtay, una gudbiyo mas'alada ku saabsan in khatar ay ku jirto amniga adduunyada iyo nabadgelyada caalamka. Ma ujeedaa? Wuxuu leeyahay Israa'iil waa in deg deg dagaalkaa loo joojiyaa. Israa'iil xasuuqa ay waddo waa inay joojisaa. Israa'iil dadka ay leynayso waa inay joojisaa. Marka haddii arrinkan aa wax ka qaban weysaan, qodobka 99 ee cahdiga ama heshiiska Qaramada Midoobay ay ku dhisan tahay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay hadduu soo gudbiyo Antonio Guterres ama qofka markaa jooga oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ah, waa inay Golaha Ammaanku deg deg wax uga qabtaan. Haddii ay wax ka qaban waayaan, macnaheedu Golaha Ammaanku wuxuu raalli ka yahay khatarta uu soo gudbiyey inay adduunyada ka dhacdo xogayaha guud.
Marka Israa'iil taabaa haddana caro kale kusii abuurtay. Macnaha qodobkii ugu weynaa Qaramada Midoobay axdigeeda ama heshiiskeeda uu ku dhisan yahay oo uu xaq u leeyahay Antonio Guterres inuu isticmaalo ama qofka xogayaha guudkaha Qaramada Midoobay ayuu shalay isticmaalay Guterres. Israa'iil waa inay joojisaa u dhahay. Waxaan dad la iska laynaya adduunyada dhibaato kalaa ka imaanaysa yir, cuqubaa ka dhalanaysa meeshaan. Dadkan maalin walba la laynayo, la xasuuqayo, adduunka oo dhan fiirsanayo, adduunyada nabadgelyadeeda iyo amnigeeday khatar ku gelinaysaa u dhaha Israa'iil. Marka golaha ammaanka waa inay arrintaa wax ka qabataan. Marka arrintaas waa midda ka caraysiisay Israa'iil. Haddaba marka dowlado waaweyn oo Israa'iil arrinkaas golaha ammaanka ku taageersan xogayaha guudaa jira. Waxaa ka mid a sida ay halkan ku qoran majalada la yidhaahdo Alqudus Alcarabi, waxay sheegtay durbaba waxaa taageeray ra-iisul wasaaraha waddanka Spain. Wuxuu sheegay inay taageerayaan warqadda Guterres uu aan horay loo gudbin. Macnaha warqadaas weli xogeyo guud isticmaalay ma jiro, taasoo macnaheedu yahay kaaritha insaaniya ama dhibaato bani aadamnimo inay kasoo socoto magaalada Gaza oo aan xad lahayn. Marka annagu waa taageersanoo dhahay arrintaa in laga hortago, haddii kale adduunka khataray u horseedaysaa. Marka madax fara badan ayaa markiiba soo dhaweysay. Waxaa ka mid ah dowladaha Carabta, kuwa Islaamka, dhammaantood kulligood way soo dhaweeyeen. Laakiin golaha ammaanku sheekadaa ma maraysaa? Macallinka weyn iyo xertiisa ma lagu socodsiin karaa? Guterres waa kan hadda Israa'iil weerar ku qaadayso, ay leedahay xilkaa lagaa tuurayaa, meel aan waddadaada haynaa martay, maxaa uga hadlaysaa waxaan annaga samaynayno oo qodobka ugu weynaa golaha ammaanka u isticmaalaysaa? Haddaba marka golaha ammaanka isaga ayaa laga sugayaa jawaabta Antonio Guterres inay bixiyaan. Antonio Guterres wixii ugu dambeeyey heshiis qoran wuu isticmaalay awooddiisa ah, ha la joojiyo middan, adduunyada nabadgelyadeeda iyo amnigeeday khatar ku tahay, dadaa la laynayaa maalin walba. Taas haddii wax laga qaban waayo, dee marka Qaramada Midoobay xaalkeeda waa loo yaabaa. Qodobkaas marka intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodob waxaa jira ku saabsan askarta ciidamada ee Israa'iil. Waxay sheegeen in askar cusub looga dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay. Waxaa laga dilay sargaal iyo laba askari. Marka tiradu waxay gaartay leeyihiin ilaa 90. Tan iyo markii Gaza aynu galnay, weerarka dhulka aan bilownay, 90 askariyaa naga dhimatay, 100 in ka badanna way naga dhaawacmeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan Israa'iil askarteeda ay ka qortay haddaan idinla wadaago, ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen in sarkaal sare uu kaga dhintay magaalada Gaza. Ciidamadu waxa ay sheegeen maanta in marinka Gaza dadka uga dhintay ama askarta uga dhimatay ay sare u kaceen marka la eego askar iyo weliba sarkaal. Sarkaal ayaa dhintay, sidoo kale laba askari oo kale ayaa iyaguna ku dhaawacmay dagaal culus oo ka socda magaalada Gaza. Waaya hal, labo, marka ugu badan shan. Nimankanna waxbay karkariyaan maalin walba. Shalay keliya meeqa taangiyaa la gubay? 20. 20-kaas marka iyaga remote control miya? Macnaha dad ma saarna miyaa 20-ka? Sidee wax yihiin? Waxa la sheegaa iyo waxa meesha ka socda iyo dadku way ku wareersan yihiin. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Qodobkaas isaguna halkaabaan kaga gudbayaa. Qodobka kale ee muhiimka ah, Israa'iil af labadii bay qaylis, iyadoo waxaas aada ogeydeen oo bama garaacaysa oo magaaladii dadkii laysay oo dadkii dhibaataysay, ee haddana waxay leedahay hub hana loo keeno. Hubkeedii way ku kalsoonaa weyse. Gawaari gaashaaman oo aan xabadda karin hana loo keeno. Alyaasiin wax iska celi kara Maraykanow ma haysaa? Xertaada ka soo qaad, halla keenay leeyihin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka sheekadan haddaan idinla socodsiiyo, wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga la yidhahdo Anadol waxay sheegtay Israa'iil waxa ay heshay 10,000 oo tan oo hub ah tan iyo bishii 7da Oktoobar markii weerarka lagu qaaday. 10,000 oo tana Maraykanka u geeyay. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil waxay sheegtay in diyaarad nambarkeedu yahay 200 oo wadda hub Maraykanka ka yimid ay maanta soo caga dhigatay waddanka Israa'iil. Hubkaas marka wuxuu isugu jiraa baabuur gaashaaman, bambooyin, qalab kale, waxaasoo dhan ay wataan. Waa lasoo daldalaa.
Yaa loo soo wataa? Cunug yaroo qoray aakaa wata iyo habar baskiina gurigeeda joogta bam in lagu dhufto, waxaasaa loo soo wadaa. Marka dee dadkaas iyaguna Ilaahayay leeyihiin, Muslim kale iyo dad kale oo maanta maaragtay dadka wax u qabanayo, dadka hadda halaga joojiye nin walba afku ka hadlaya ma jiraan. Laakiin mar walba dadka muslimiinta reer Gaza way u duceeyaan, laga soo bilaabo xaramka imaamka ilaa meel walba, ilaa masaajidda, ilaa meel walba dadkaa waa looga duceeyaa. Idinkana u duceeya, annagana dhammaanteen waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu idinkula socodsiinayo wuxuu yahay, ninkii Putin ahaa wuxuu soo gabagabeeyey booqashadii labada maalmood ahayd ee uu ku tegay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Heshiisyo badan oo la saxeexday, iyagoo wada qoslaya ayuu kasoo tegay. Haddaba marka aan idintuso warbixin ay qortay wakaaladda wararka Ruushka ee layihahdo Sputnik, waxay leedahay isgacanqaad aada u xaraarad badan oo macnaha wanaag iyo maxabo ay ku jirto ayaa waxa uu dhex maray Putin iyo Bin Salmaan magaalada Riyaad booqashadii uu ku tegay. Haddaba wararka waxaa laysla dhex marayaa, ayay leedahay wakaaladda wararka ee Ruushka, video muujinaya sida ay isu gacan qaadeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ninka iskale dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan waddanka Sacuudi Carabiya. Marka waxay leeyihiin nimankan waa isku Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay u muuqdaan kuwo xertii ka baxay. Macalinka weyn xertiisay ku jireen moogtee, way kasii dhammaanayaan alle. Hadda way ka baxeen, Brexit galeen, Ruushka ku xirteen, heshiisyo cusubaa la galay iyagoona aan macalinka weyn ogeysiina heshiisyadan la iska galaa. Marka adduunyada mar walba way isbedelaysaa, macalinka weyn garabkiisa Allah ka baxay ma isleedahay. Marka waxaa leeyahay Sacuudigii iyo xerta dadka ugu waaweyn ahaa oo amarada ku shaqayn jiray maanta isagoon waxba la weydiin ah heshiise la iska galaa. Putin oo ay isneceb yihiin macalinka weyn iyo xertiisa oo Ukraine laysku nacay ayaa lasoo dhaweynaa, waa la marxabaynaa, qosolka ka socda, heshiisyada la kala saxeexana waa yaabaysaa. Marka iyaduna qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxa uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hadal la yaab la jeediyey. Hadalkaas ilaa hadda Israa'iil waxaa leeyahay muxuu ka wadaa? Warbaahinteedii waxay leeyihin muxuu ula jeedaa, muxuu ka wadaa, maxay la soo baxayaan Xamaas, maxay keeni karaan, maxay soo siiyeen? Waa war la yaab leh. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekada wasiirkan arrimaha dibadda ee Iiraan. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu uga digay Israa'iil maalmaha soo socda inay u noqon doonto maalmo adag oo dhib badan. Haye, warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay ninka lagu magacaabo Cabdilahyaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu telefoonka kula hadlayay ama uu telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Waxay ka wada hadleen wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed iyo cadowtinimada socota ee Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay arrintaa hadda taagan maalmaha soo socda Israa'iil inay la kulmi doonto arrin aysan filayn, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim ee waddanka Iiraan. Haddaba arrintan labada dhinac, Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, si wada jira ayay u cambaareeyeen dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dadka rayidka ah sida caruurta, haweenka ku dhaqan Gaza iyo Daanta Galbeed labadaba. Waxayna sheegeen inay arrintani tahay jariimo dagaal oo xasuuq ah oo dadka lagula kacayo, inayna tahay in deg deg loo joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan hadalkiisa muusan sii faahfaahin. Wuxuu dhahay Israa'iil haddaysan joojin dagaalka maalmaha soo socda waxay kala kulmi doontaa Gaza waxaysan filayn. Waa yaab, ma ogtahay? Waxyaabo la yaab laha la kulmi doontaa marka lagu dhaho. Iiraaniyiinta nimanka meela ku xirteen ma cabsiinayaan, ma runaa, ma wax la yaab leh Xamaas soo siiyeen? Awalaa lagu tuhmayey inay Xamaas iyagu hubaynayaan. Sidee wax u jiraan? Lama yaqaan. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan ayuu warkan siiyaa leeyahay, wuxuuna telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar.
Isagana fariinta waa lasii marsiiyey, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi, nimankan adiga dhexdhexaadinta waday Qadarey, nimankan u sheeg haddaysan halkaa isan waxa ay ka wadaan joojin, maalmaha soo socda dhagahooda wax kale maqlayaan. Haddaba waa arki doonaa. Meesha laisku hanjabaa, been iyo run waxay tahay mataqaanid. Waaya, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaan ku eegaynaa dagaal culusa ka socda magaalada Gaza. Dhagaha la iska garaacayaa, wax laysu reebanaa male. Diyaaradaha duqayn culusay ku hayaan. Mar kale waxay duqaynayaan dadka rayidka meelahay deganaayeen. Telefishinka Jaziira haddaa furto, caruurta la qaadayo, guryaha dumay, waa yaabaysaa dadka siday u barakicinayaan. Dadka meelay aadaan male, dadka meelay aadaan hadda male. Gaza waxay noqotay saddex albaabay leedahay. Dhinacna waa Israa'iil inaa aadid, dhinacna waa inaa Masar aadid, dhinacna waa inaa badda aadid. U fiirsada, awal waxay ahayd waqooyigan weeraraynaa, dadka koonfurta Gaza ha u qaxeen. Hadda koonfurtii iyo waqooyigii labadii loo qeybiyaba waa la weeraray, duqaymaa ku socda. Dadkii xaggee aadayaan? Masar xuduudkeedii wuu xoran yahay. Waxay leedahay annaga dad oo qaxooti ah oo halkaa kasoo baxaya ma noo imaan karaan. Israa'iil qorshe ay wadato dadkan inay barakiciso oo Masar soo geliso, dhulkooda ay qaadato waaye, annagu taa ma ogelinay leedahay. Dadkii waa la celiyey. Waayahay, Israa'iil xaggeedii ma aadi karaan. Labo, baddaa u furan bes. Badda may galayaan? May. Dadkaas dee Ilaahay leeyihiin. Marka xaalku marka waxay noqotay qof walba ha isdifaaco, wixii dhimanaana ha dhinteen, intii kalena Ilaahay ha noo kaalmeeyo, aan isdifaacnay ku jiraan. Marka dadka noocaasay, dadka halkaasay marayaan. Waayahay, marka wararkii ugu dambeeyey, marka Israa'iil marka waxaa ka naxiya maanta, waxaa jira xarunta hogaaminta dagaalka. Ciidankan Gaza weeraraya waxay ku leeyihiin meel Gaza bannaankeeda ah oo dhulka Yuhuudda la dejiya ah oo Gaza u dhow, xarun hogaaminay ku leeyihiin, talis weynay ku leeyihiin. Taliskaasaa marka wuxuu hogaamiyaa dagaalka, duqaymaha, waxa dhan taliskaas waaye. Haddaba marka nimankii Israa'iil maanta waxaa ka nixiyey war cajiiba oo ka soo baxay dhanka taliska. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxa ay duqaysay xarunta laga hogaamiyo ciidanka gumaystaha ee maaragtay dagaalka ay kula jiraan koonfurta Gaza. Xarunta laga hogaaminayo dagaalkaas ayay duqeeyeen. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameysatay iyadoo isticmaalaysa gantaalaha sawaariikhda ay ridaan ee ridadoodu gaaban tahay inay ku duqeeyeen xarunta hogaaminta ciidamada Israa'iil ee ku taala koonfurta meel ku dhow magaalada Gaza. Waxayna sheegeen inay xaruntaa ay ka dhigeen meel gubanaysa oo macnaha ay si fiican ula heleen gantaalaha. Xilligaas marka maxaa leeyahay? Shiraa socday, saraakiishii oo dhanaa fadhiday, waa laga shirayaa wixii soo kordha, maxaa la sameeyaa. Sara meesha oo lagu kala warqaato waa duqaymaha, halkaasaa loo baahan yahay inaad duqaysaan. Kan waa xaruntii saraakiishii oo dhan fadhiday. Lama yaqaan marka khasaaraha soo gaaray. Ilaa hadda Israa'iil kama warbixin, laakiin warbaahinta Israa'iil laftirkeedu waxay leeyihiin waa la weeraray xarunta, intaa ma dhaafsiinayaan. Waa tahay, marka dagaalka wuu socdaa, xaaladdu way isa soo taraysaa. Wararka xooggiisa inta badan habeenkii ay soo yimaadaan. Marka qaybta dambe ee caawa barnaamijka aan kusoo qaadan doono ayaa wixii warara aan idinkugu soo ururin doonaa. Intaana waxay ahayd xaaladda hadda taagan iyo wararkii ugu dambeeyey. Aadaa u mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijka ugu xiran tihiin, uga qayb qaadataan fariimihiina. Sidoo kale inta like garaysa oo share garaysana aad baa u mahadsantihiin. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay sidaa sameeyaan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale saacadaha soo socda barnaamij kale ku kulmayno, nabadgelyo.